Waa RTN.
Bal toddobaadkan su-aalihii xiisaha la amranay oo halkan aan barnaamijkii Eglan Show iyo RTN uu dhalinyarada su-aalihii usoo bandhigay, su-aasha ugu horeysa ayaan rabaa inaan horta halkan aan kusoo bandhigo. Dabcan su-aasha intaanan ka hor dhicin waxaan rabaa inaan daawanay daawasho wanaagsan.
Eglan, aad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Abshir Cali oo ku magac dheer Jecelow, oona ka tirsan kooxda Xidigaa Isli, ahna abwaanka kooxda Xidigaa Isli. Aad ugu faraxsanaa maantana inaan meeshan kuula kulmo. Waxyaabo badan oo hayaa, laakiin su-aalaha dib gadaal ugu dhiga doonaa. Marka qodobada ugu door karoon hadaa oo waxyaabaha oo bulshada fangeliya ama oo waxyaabo geliya, qodobada ugu door karoon haddaa mid iyo laba aan ii taabsiiyo waa: maqaayad ku taalla xaafadda Ceelasha Biyaha ayaa waxaa soo weeraray af calool ee gacan basal garabka ka dhaawacan ayaa waxaa la geeyey isbitaal Hurguf. Malkiilaha isbitaal Hurguf, Mudane Digsi, ayaa wax faahfaahin na siin. Beer weyn oo ku taalla xaafadda Burhaan State ayaa waxaa soo weeraray kooxa baranbara, xaggaas ka qaateen qalabkii beerta ku yaareen. Akhbaaraadka caalamka idaacadda beenta bugtii bacaadka eeniyahadan waxaa ka mid ah ciidamada kumaandooska u kaca Mudane Dooli ayaa qarax miino u dhigay kooxa dable ee lagu magacaabay Yaanyuro. Taliya Mudane Caga Sulub ee Yaanyuraha ayaa faahfaahin dheeraadana siin. Warki aad kala socoteen idaacadda beenta bugta iyo bacaadka halkaas naga hay, Eglan.
Marka idaacaddan beentii bugta waxay ka shaqaysaa?
Wallah waa laamaha hawada dheerdheer oo isku socdo, meel walba iska galaan.
Waa tahay, su-aalahan dabcan rabaad baa umahadsan tahay warka aad akhbaaraha aad noo kala goysay. Su-aalahan raba, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Maxaad dhahday, subaxdee?
Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Aad aragtaa, aad aragtaaba hal mar baan arkay, hal mar la arkaaba.
Marka halka mar maxaad aragtaa?
Halka mar anoo soo kaca la arkaaba.
Axmedow, kusoo dhow barnaamijka Eglan Show ee RTN ee su-aalaha.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay Eglan Show.
Su-aashan rabaa inaan horu gallo, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Imsa jeer waxaa dhahda, kusoo celi.
Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Aa aragtaa subaxda see u arki? Maba arki karti subaxa. Subax see loo arkaa? Su-aasha su-aal waalan waa su-aal oo maxaa waa maskaxiyan, laakiin imse jeeraa aragtaa subaxdii su-aal oo ma aragtay oo aad qaayo leh ma ahan, oo maarata su-aal direct ah ma ahan oo maarata laga jawaabi karo, waayo Adko laakiin.
Kuwa adag tahay miya adiga dabcan mise? Dee waayahay, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Subax maba la arki kara soo mahan? Dee hal mar le la arkaa, laakiin hal maray soo baxaysaa qoraxda, hal maray dhacaysaa. Saas waay.
Daahir Xasan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aan kula kulanay xaafadda Islii ee dabcan su-aalaha barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN ka qayb qaadan doona. Su-aashaan rabaa inaynu hore u gallo, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Hal mar aan arkaa, waa markaas soo kaco, waa kaa.
Markaas soo kaci maxaad aragtaa?
Waxyaalo badan aan la sheegi karin. Maxaa ka mid ah markaas soo kaco subax subax waxaan soo kaca anoo iska xanaaqsan, subaxna anoo iska faraxsan. Midda kale aan sheegayo waxay tahay, maxaa lahaa, halkaas marna wax arkaa bis, wax kale ma hayo. Haa, markaa soo kaco indhaha kala qaadaa, wax lee arkaa bis. Haa, qolkaa ku jira iyo meesha bis arkaa.
Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Ah?
Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Aan arkaya subaxdii darteeda, subaxdii hal mar baan arkaa. Hurdada maan kasoo kaco inay subax taan arkaa, wax kale ma arko.
Cabdiyo, subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Subaxdii intaan soo jeedaba waxbaan arkaa, indhaha aan kalaayo ilaa aan soo jeedo, indhaha aan saas idhahdaba waxbaan.
Laakiin su-aashu waa subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Subaxdii aniga hurdada aan ka tooso waxbaan u jeedaa subaxdii, sida ay ila tahay aniga su-aasha aad ii weydiisay. Ilaa subaxdii markaan soo tooso up to now waxbaan arkayay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay, waa isku dayday. Subaxdii imsa jeer baad aragtaa?
Subaxdii baa dee laba jeer baan arkaa.
Labada jeer maxaad aragtaa?
Waxaan arkaa markaan soo baxo oo guriga ka soo baxo iyo markaan tukado masaajid ka baxo, labadaa jeer baan arkaa subaxba.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, waa isku dayday, waxaad ka fiican tahay qofka isku dayay waaye. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha haddii ay dhallinyaradu ka jawaabi waayaanna annagaa ka jawaabi doona dabcan. Abkow, Subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Subaxii waxaan arkaa markaan soo kaco, subax walba arkaa. Subaxii subax walba subaxdii waa arkaa.
Markaad ku aragtaa?
Markaan soo kaco indhaha kala qaadaan arkaa.
Markaad ku aragtaa?
Gurigay dhexdiisa. Sax maaha? Saas leewa.
Waa tahay, aad baa umahadsan. Cabdiwahaabow, subaxii imse jeer baad aragtaa?
Ma kacda marad imshika ma kacda marad.
Maya, subaxdii imse jeer baad aragtaa baan ku yidhi.
Wallaahi wax badan baa arkaa subaxdii. Waxaa ka mid dad oo u socdo masaajidka u socdo tiro badan, fara badan, iyo dad badan oo shaqo u socdo malaha. Marba qof walba sidaa u arkaa, laakiin waxyaabaha toos u arko u badan waxaa ka mid dadka oo masaajidka oo cibaadaysanaayo salaada subax u badan u socdo.
Aad baa u mahadsantahay, waa isku dayday, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Raxmay, subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Maxaan arkaa? Qoraxda.
Su-aasha waxay tahay subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Many times aan wax arkaa, unaccountable as my belief. Intaa wax arko, adi xitaa waa ku arkaa because waa ku taageeraa.
Waa tahay, laakiin
Qoraxda arkaa, familkeyga arkaa, guriga itamiska uu ka kooban yahay arkaa, so.
Marka su-aashaan saasay kula tahay, markaa su-aashaan ku weydiiyey.
Haa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa yaa haa, barnaamijka markaan dhameeyo.
Ma sugi kari, meela u socdaa hadda hal kayga kaaga qaadanaya.
Bal waaye, naga qaad waayahe. Gabadhii su-aashaan weydiiyey anayba shaqo kale ay gelisay. Bal waaye, inoo dhaqso. Haa. Thank you xabiibti. Ha, thank you xabiibti. Subaxdii imse jeer aragtaa?
Horta subaxii midka morningka hore miyaa mise subaxii hore? Subaxa waa markaa soo kacdo, horta wax waa arkaysaa, waa masti. Marka subax hal mar unbaa arki kartaa, marka uun indhaha kala qaado oo soo baxdo unbaa arki kartaa, sooma markaas unbaa arkaa.
Maasha Allah, saasay kula tahay ra'yigaaga. Subaxdii imse jeer aragtaa?
Hal maraan arkaa. Qorraxda soo baxdaan arkaa.
Waa tahay, waa isku dayday, maasha Allah, baa mahadsan. Intaana ka jawaabiya iyar subaxdii imse jeer aragtaa?
Laba mar baan waxaan arkaa. Marka koowaad waxaan arkaa xaaska isoo hoos jiifta kow markaan ka soo hoos kaca, marka labaadna carruurteedaan arkaa.
Aad baa u mahadsan tahay, waa tahay.
Su'aalahan oo kale aan weydiis laga daylay haddaad taqaan.
Subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Markuu waaga baryaan arkaa oo anugu soo kocon salaadda aan dukanayo, mar kale ma arko. Hurdada markaan ka soo toosaan arkaa.
Markaan baad aragtaa.
Markaas un baan arkaa.
Waa isku dayda, waa mahadsan tahay. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada barnaamijka toddobaadka kasoo qayb galay ee toddobaad walba RTN kasoo qayb gala. Dabcan waa daawanaysay Amran.
Waa daawanaya, waa arkay be.
Ma arkaysay?
Haa, si fiican waa arkay.
Su-aashaan rabaa inaan kuwan ka jawaabayna dabcan oo stuudiyahan kaga jawaabayna dee haddaad adiguba ka jawaabin.
Sax.
Adigu waxaan ku uri bal su-aashii baan ka daba tegaynaa, subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Meeqa jeer arkaa ma ay tiri?
Haa.
Adi meeqa jeer aragtaa? Haddaa aragta caadi waaye, maxaa subax waa la arkaaye.
Marka adiga subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Aniga subaxda imise jeer aragtaa? Imise maxaa marka imise meeqa mar miyaa?
Haa, meeqa mar yacni imse.
Haa, subaxda waxaa arkaa intaa noola horta subax lay arkaayo ko.
Haye.
Subax kastana waa arkaaba, subax kastana intaa noolahana waa arkaa insha Allah.
Waa dib aa u arkaysaa. Waa taa, aad bay u mahadsan yihiin. Ee dabcan dhalinyarada barnaamijka ka qayb galay ee toddobaad walba su-aal ayaanu dabcan usoo agdhignaa. Haddaba Amranay, su-aashan toddobaadkan aanu soo dhignay ee subaxdii imse jeer baad aragtaa weeye su-aasha, waa subaxdii imse jeer baad aragtaa?
Subaxda naftirkeeda maa la arkaa?
Koley adigana
mase dan kale ka leedahay adi?
Su-aashaan rabaa inaan ka jawaabno su-aasha toddobaadkan TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show aanu usoo dhignay waxay tahay subaxdii imse jeer baad aragtaa? Dhalinyaradii weyn maa arako, wax kale aan arkay, guriga dhexdiisaan ku arkay, qof sheegay su-aashii ma jirto. Dabcan su-aalahan oo kalena waa su-aalaha lagu bixiyo abaalmarinta.
Ani saas ani waxaa iska leeyahay saasa u arkaaba maalintaa nooshaa subax waa arkay.
Marka Su-aashaan rabaa inaan ka jawaabo waxay tahay su-aashu Xawayaanka la yidhahdo jeerta, xawayaan la yidhahdo jeer mataqaanaa?
Jeer waa ka saahaa mid weynta waay oo xataa toos ma loogu ordo, mogta luuqaa loo galaa markii ordays, mogta horta taasaa maqlay abootadee ii sheegtay.
Xawayaanka la yidhahdo jeerta, subaxdii markaad soo toostid, xawayaanka la yidhahdo jeerta imsa jeer baad aragtaa? Adiga afkaaga markaan kuu raacana, meeqa jeer baad jeer soconaysa oo xawayaan aragtaa wey jawaabtu. Marka waxa weeyaan waa imsa jeer baad aragtaa ama meeqa jeer baad aragtaa?
Mid maku weydiiyaa, aad meesha xawayaanka nagu xalaalaya maad joogta? Aniga weligay xawayaan iyo bahal maba arkin, bayar xamara iska namo.